الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu maa kii ayuu baab yahay, baabu takfiifi ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco fududayntooda ayuu baab yahay. Marka la dukanayo labada ragco oo sunnada oo salaada subax ka horeysa in la fududeeyo yaa inay sunno tahay. Iyo wa baabu bayaani maa kii caddayntiisa ayuu baab yahay, maagaasoo yuqra'u lagu aqrinayo fiihimaa labada ragca waxa lagu aqrinayo. Maxaa lagu akrinaya? Ayadhee lagu akrinaya? Suuradee lagu akrinaya? Iyo wa baabu bayaani waqtihimaa, labada ragca waqtigooda, waqtigaas caddayntiisa ayuu baab yahay. Iyo goormee la dukanaya labada ragco, in la fudaynayo, waxaa lagu aqrinayo, waqtigooda, saddexdaas arrimood ayuu baabkan kaaga warramaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yusallii ragcatayni, laba ragca mid dukanaya inuu ahaa, ragcataynkaasoo day khafiifatayni ee fudfudud, bayna anidaa'i adinka iyo waliqaamati aqimidda dhexdooda mid dukanaya inuu ahaa. Adinkaas iyo iqaamadaasoo min salaati subxi, salaada subaxna ka ahaadeen, yaa salaada subaxna ka ahaadeen. Salaada subax adinkeeda dambe iyo iqaamadeeda inta ka dhaxaysa labo ragco oo fudfudud buu dukan jiray wey. Wahada bayaanu liwaqtiha, kan waxaa weeye waa caddayn oo waqtiga la caddaynayo, waqtiga la dukanayo waa xilligaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, riwaayadaasoo daylahuma Bukhaariyo Muslim u sugnaatay, yusallii nebigu wuxuu dukanayay ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragca ayuu dukanayay, fa yukhafifuhumaa, waa fuudaynayay, xataa aquula, ilaa aan ka idhaahdo, hal qara'a fiihimaa, labada ragca nebigu ma ku aqriyey biummi lqur'aan, faatixada ma ku aqriyey? Umulqur-aanka waxaa laga wadaa faatixada ayaa laga wadaa. Umulqur-aan waxaa lagu magacaabay qur-aanka macaanidiisa dhan ayay hadda kulminaysaa. Marka ummaduna waa asal wey. Waay marka macnaha waxay ka wadaa aad iyo aad buu u fuudeynayay haddii loo fiiriyo salaadaha sunnada oo habeenka uu dukanayo soo u dheereeyo, haddii loo fiiriyo aad buu u gaabinahayo, ilaa layska yidhaahdo war waxa fudeed badana, faatixadii ma ku akriya mise kuma akrinbaba? Tanna waa in la fudaynaya ujeedadeedu. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad oo limuslimin u sugnaatay, kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragca mid dukanaya ayuu ahaa, idaa samica nidaa, adinka hadduu maqlo, yukhafifuhumaa, inuu fududaynayo ayuuna ahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed idaa dalaca alfajru, kaana yusallii ragcatay alfajri buu dukan jiray idaa dalaca alfajru badala idaa samica aladaan. Riwaayooyinkan waxay noo faa'iidaysay nebigu isagu labada ragco ugu degdegi jiray iyo sida uu addahooda ugu dedeji jiray wey shanigeeda asagoo ka faa'iidaysanaya, maxaa yeelay ajar fara badan bay leeyihiin, waan soo marnay. Ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, waa ninkii soo marnay waaya. Wa can Xafsata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa adana almuadinu, muadinku hadduu u adimo, lisubxi, salaada subax hadduu u adimo, wabada subxu, waqad bada subxu, subxii xal uu muuqdana oo u adimo, yaa muadinku markii uu subaxa u adimo isagoo subaxuna muuqday, nebigu wuxuu ahaa sallaa ragcatayni, laba ragca ku dukanaya, khafiifatayni oo fudfudud waaya. Nebigu wuxuu u fudaynayaa wadalika liyatasica alwaqtu lilfariida, waqtigu inuu fariidada u waasac noqdo ayuu nebigu doonayaa. Haddana wuxuu kaloo u fudaynayaa waxaa la rabaa awalka waqtiga in salaada laga dukada faradka ah, saa awalka waqtiga laga dukado acmaasha asaga uu fadli badane. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnada kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa talaca alfajru, hadduu dhasho, yaa laa yusalli midaan dukanin buu ahaa ilaa ragcatayni, laba ragca maahane, khafiifatayni oo fudufudud.
Laba ragco oo fudfudud unbuu dukan jira wey, wax kale ma dukan jiran wey. Marka kabacdina salaada ayuu hore buu ka geli jira wey, si markaa awalka waqtiga oo u dukada wey. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cumar inuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid dukanaya min alleyli fi leyli, habeenka nebigu wuxuu dukan jiray. Yusallii, nebigu wuxuu u dukan jiray, min alleyli fi leyli, habeenka nebigu wuxuu u dukan jiray mathnaa mathnaa, laba laba ayuu dukan jiray. Labuu dukanaya, waa ka salaamo naqsanaa, laba kaleu xidhanaya, waa ka salaamo naqsanaya, saasuu samay jiray. Waayahay. Wa min uma kaana alafdal fi salaati leyli ficluha kadalika. Salaatuleylka saas in loo sameeyo ayaa fadli badan. Shan ragco hal mar waa ka salaamo naqsan kartaa, laakiin waxaa fiican laba laba in looga salaamo naqsado. Wa yu'tiru, nabigu biragcatin buu ku wadri jiray, ragcadaasoo min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa ahaata wey. Markuu aakhiruleyl uu marhayo, awl waa kii laba laba u dukanahayay, mugsoon tahay, tiro isleega bay ahayd, hal ragca ayuu nabigu ku khatimahayay sala allahu calayh wasalam oo watar noqonaysa wey. Waaye markaas mugsoonta wixii hore haddii laba laba loo dukaday, yaa haddii hal ragca kaliya aad markaa intay xirata aad ka salaamo naqsato, yaa waaya wuxuu kuu noqonayaa watar buu kuu noqonayaa, watar buu kuu noqonayaa. Waaya fiihi marka waxaa ku sugan ana aqala alwitri ragcatun, watarka waxa uu yidhi inuu hal ragca yaha wey, wa annaha mafsuulatun, inay tahay mid laga soocayo, camaa qablaha, waxa ka horeeya, bitasliimi, salaamo naqsina looga soocayo. Waaya wayusallii, nabigu wuxuu dukanayay aragcatayni, laba ragca ayuu dukanayay oo sunnatulfajri ah, qabla salaati alqadaati, subaxa salaadiisa, salaadaas ka hor ayuuna dukan jira wey. Waxaa ku sugan inay tahay sunno qabliya inay tahay ayaa ku sugan wey. Kaana alaadaana mase wa kaana alaadaana, kaana mayni dhiga ya wa kaana, kaana hadihi nusqa in sha Allah hiya saxiixa. Kaana nabigu laba ragca ayuu dukanahayey qabla salaati alghadaati buu dukanahayey. Kaana subxa, kaana aladaana, aqimkii maxaal biudunayhi, labadiisa dhagood inuu ku sugan yahay oo la tooyaha wey. Macnaha se u boobsiinayo waxaad u moodaa qof isdhahaya yaan lagu aqimin hortaa, yaan la aqimin. Waaye waa kuu dhahaya walmuraadu bihaa huna aliqaamatu wey, adinka iqaamada ayaa laga wadaa. Nabigu laba ragca ayuu dukanaya salaada subax ka hor. Kaana aladaana, iqaamadiina, biudunayhi, labadiisa dhagood inay ku sugan tahay xal uu la tooyaha wey. Yaa kaana aladaana, aqimkii, biudunayhi, labadiisa dhagood xal uu ku sugan yahay inuu la mid yahay ayuuna dukanahayo wey. Macnaha se u boobsiinaya waxaad u moodaa qof isdhahaya intaad salaada ku jirta yaan lagugu aqimin. Ya waa ka ku dhahaya day wal macnaa waxa weeye annahu kaana wuxuu ahaa yashracu yusricu ragcatay alfajri, inuu boobsiinayo ayuu ahaa, israaca min qof boobsiintiisa yasmacu maqlahay iqaamata salaati, salaada aqimitaankeeda. Wuxuu saa ugu boobsiinahayay khashyata fawaati awali lwaqti, waqtiga awalkiisu inuu ka tago ayuu ka baqahayo wey, oo fadiiladii awal waqtiga amay kaa tagtaa ayuu isdhahay, markaasuu saa u boobsiinaya. وعن ابن cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqrinaya, ya yaqra'u mid ku aqrinaya, fii ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco mid ku aqrinaya ayuu ahaa, ka bedeli fi luulaa, ragcada hore oo minhumaa labada ragca ka mid a mid ku aqrinaya ayuu ahaa, quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna alaaya. Waaya alaayata, yacni wuxuu ka wadaa alaayata, aayaddii, allatii aayaddaasoo filbaqarati ahaatay. Quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, waaya alaayata aayaddii ayuu ku aqrinayay, allatii fi lbaqara. Waaya quluu aamana billaahida oo Albaqra ku sugan ayuu ku aqrinahaya. Qaydkaas oo ah alaaya allatii fi lbaqara wuxuu ictiraasahayaa, waayahay, quluu aamana billaahida oo Aalu Cimraan ku sugan, taasuu uga ictiraasahaya. Waa ragcada hore.
Wa fi ragcati alakhiiratina wuxuu ku aqrinahayay ragcadaas akhiirada oo minhumaa labada ragca ka mid a wuxuu ku aqrinahayay, waayahay, alaaya allatii fiihaa, aayadda uu ku sugan yahay aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Aayaddaasuu ku aqrinahaya marmar. Waxa weeye waa aayadda falama axasa. Wuxuu ku aqrinahayay alaaya allatii fiiha qowluhu tacaala, uu ku sugan yahay Ilaahay qowlkiisa aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun, oo waa aayadda 52aad oo min Aali Cimraan ka mida. Ayaddaasuu ku aqrinaya waa marmar. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed riwaayo kalena, wa fi laakhirati, ragcada dambaysana wuxuu ku aqrinaya waa marmar kale, allatii aayaddii fii Aali Cimraan ku sugnaatay uu ku aqrinahayay aheed tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrik walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaah. Waaye aayaddaas ayuu marmarna ku aqrinahayay. Macnaha ragcada hore wuxuu ku aqrinahayay marmar aamanaa billaahi Albaqra ku sugan, waaye marmarna wax kaluu ku aqri jiray, waa noo soo socdaahe, oo isagoo ku aqrinahaya waxa noo soo socda qul kaafiruun. Aayadda ragcada dambana falama axas uu ku aqrinayay marmar, marmarna wuxuu ku aqrinahayay tacaalow, marmarna qul huwaluu ku aqrinahayay, waa noo soo socotaa. Waaba kan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qara'a inuu ku aqriyey fii ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco inuu ku aqriyey qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa Allahu axadun. Rawaahu Muslim. Waaye oo midda hore waa qul huwalle, macnaha waa qul yaa ayuha alkaafiruun, midda dambena waa qul huwalle ayuu ku aqriyay. Rawaahu Muslim. Kana waa lama fiir. Wacan Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi ramaqtu nabiya, nabiga ayaan aad iyo aad u fiiriyey. Ya ramaqtu nabiya, nabiga fiiradiisa ayaan dheereeyey, macnaha aad iyo aad baan u baarbaaray, aad iyo aad ayaan u raacraacay. Yaa ramaqtu nabiya, nabiga ayaan dhowr dhowray oo aan fiirfiiriya shahran bil waaye. Facalimtuhu, nabiga waxaan ku ogaaday, saas macnaha uga daraysaa, yaqra'u fi rakcatayni, labada ragco inuu ku aqrinahayo, labada ragco qabla alfajri, salaada subax horteedana ahaadeen, inuu ku aqrinayaan ku ogaaday qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa Allahu axad. Oo ragcada horena qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada dambena qul huwa Allahu axadun ayuu ku aqrinahayo. Waaye marka in laysku darana waa la sunnaynaya, oo midda hore waxaa lagu akrinayaa ragcada hore quluu aamanaa billaahida Albaqra ku jirta iyo qul yaa alkaafiruun, midda dambana falama axasa iyo falama axasa ama tacaalow iyo qul huwalle in lagu akriya, saasaa fiicanay dheheen. Waaya fududayntana markaas waa iska noqonaysaa, maxaa yeele fududayntu waa nisbi eh, in wax fududaynta laga badiya ma ahan ee salaadii dheereed haddii loo nisbeeyaa la rabaa inay fududaato. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Baabu istixbaabi alidijaaci. Haadaa midkani baabu istixbaabi alidijaaci, jiifsiga la sunnayntiisii ayuu u baab yahay. Waayaha idijaacaasoo day bacda ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragca bacdigoodna ahaaday, calaa janbihi, dhinaciisana uu jiifsado, dhinaciisa u jiifsado, al aymani ee midigeeya. Qofku markuu labada ragco oo sunnatulfajriga ka baxo inuu midig u jiifta inay sunno tahay ayaa meeshan lagu warramaya. Walxahi wa baabulxahi, isku borinta ayuu baab yahay calayhi irdijaacaas laysku borinayo, haddana irdijaacaas in laysku borinayo meeshan lagu warramaya. Sawaan waxa islamida tahajada bileyli, qofkaasi habeenkii tahajudya oo inuu dhinac isku dhigo u baahnaaya, am laa ma tahajudina, farqi kale ma lahan. Mar kastaba idijaacaas waa sunno. Labada ragco oo sunnatulfajriga markii laga baxo in dhinaca midigta loo jiftaa waa sunno. Wa haadihi axaadiiuhaa waatan. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam Idaa sallaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragca hadduu dukado, idajaca, inuu jiifsanayo ayuu ahay, calaa shiqihi, dhinaciisa korkiisana uu ku jiifsanayo, alaymani ee midigaya waa dhinaca midig ayuu nebigu u jiifsanayay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wadalika kaasi waa lisharafihi wey, waa nabiga, waa dhinaca midigta sharaftiisa wey, oo waxaa loogu jeebsanayaa liannaha hay'at linsaani fi lqabri, waa qofka hay'ada loo dhigahayo markuu qabriga la geeyo. Fayatadakaru bidalika, arrintaa wuxuu ku xasuusanayaa, fayatadakaru bidalika, kaas buu ku xasuusanayaa, fayuxamilu cala alkhushuuc, khushuuc marka ku xambaaraya. Markaasaa isu dhigto insaa qabriga lagu jiifinayo ayaad xasuusinaysaa maanta awalkeedaa la joogaa, maantaasoo dhan nin qabri in la dhigahayo xasuusan baad noqonaysaa, dembigaad iska waardiyeynaysaa. Marka xikmadaas ayaa jiifkaasi sunno u noqda oo maanta dhan dembigeeda yaa inaad uga badbaado ayaa loo samaynaya. Rawahu lbukhaari. Wa canha waxaa laga wariy Caaisha qaalad inay tidhi: kaana nabi, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid ku dukanaya fii maa zamankii bayna an yafruqa min salaati alcishaa, salaada cisha uu ka baxo, ila alfajri iyo walfajri, salaada subax inta ka dhaxaysa, zamankaas ka dhaxaysa, nebigu wuxuu ahaa mid ku dukanaya 11, 11 ragcata min ragcatin oo ragco. Salaada cisho nebiga uu ka baxo iyo salaada subax inta ka dhaxaysa 11 buu nabigu ku dukanaya sal alla alay wasalam. Kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusallii mid ku dukanaya fii maa zamankii bayna an yafruqa ou ka baxo min salaati alcishaai, salaada cisho uu ka baxo, ila alfajri iyo walfajri, salaada fajarka wixii dhexdeedu ahaada, nebigu wuxuu ku dukanayay 11, 11 ragcatan min ragcatin oo ragco ayuu ku dukanaya wey soo u dukanayay. Xadiidkii aan soo marno noo fasirayaa, fiiri: yusallimu, nabigu waa salaamo naqsanayay, bayna kulli ragcatayni, bacda kulli ragcatayni, baynadu bimacnaa bacda wey, laba ragco oo kasta bacdigooda waa salaamo naqsanayay. 10kii marka shan salaamo naqsi yeelanaysa mooho, waana ashfaac. Wayuutiru nabigu biwatrin, biwaaxidatin, hal ayuu ku watri jiray. Ragcadda 11aad ayuu watarka ka dhigahaya. Fiiri marka waxaa ku sugan watarka aqalkiisa inuu hal ragca yahay ujeedido. Faidaa sakata almuadinu, muadinku hadduu ka aamuso yaa min salaati alfajri, min aadaani salaati alfajri, salaada subax adinkeeda haddii uu ka aamuso, oo macnaha hadduu adimo adinkaas uu ka aamuso yaa, wa tabayana lahu, waqad tabayana lahu, muadinkana xaal uu u caddaaday na uu ka aamuso, wa tabayana lahu, waqad tabayana lahu, muadinka xaal uu u caddaadana uu ka aamuso, alfajru, fajarkii oo u caddaaday. Markuu adimahayana waa mar fajarkii uu caddaaday, fajarkii oo u caddaaday ee intuu adimo adinka uu ka aamuso. Faidaa sakata almuadinu, hadduu ka aamuso, macnaha u dhammeeyaa laga wadaa, min salaati alfajri, min aadaani salaati alfajri, salaada subax adinkeeda hadduu ka aamuso yaa, watabayana lahu, watabayana lahu, waqad tabayana lahu, muadinka xaal uu caddaadana ou adimay, alfajru uu caddaaday wey. Markuu adimana waa markii fajarku u caddaaday. Marka adinka markuu dhammeeyo yaa, oo wajaa'ahu nebiga, wajaa'ahu nebigana almuadinu, muadinku u yimaado yaa, oo wajaa'ahu nebiga almuadinu, muadinku u yimaado, oo muadinku muxuu ugu imaanayaa nebiga sala allahu calayh wasalam? In la adimay inuu ogeysiiyo ugu imaanaya, aqalkii uu dhiman yahay, nebiguna waa hurdayaa. Oo nebigu sow salaatulil habeenka u dukanayo, u dukanayo, u dukanayo, salaadaas wax markii soo dhow is dhigi jira wey. Asaga hurdadaasna hadda weysada ka buri mayso. Marka markuu muadinku adimo ayuu nebiga ugu imaanahayay in la adimay ayuu ogeysiinahayay, iqaamadiina ay soo dhowdahay. Qaama nebigu marka waa istaagahayey, waa jawaabu idaa, nebigu waa istaagayay. Farakaca ragcatayni buu dukanayay, khafiifatayni ee fudfudud. Uma dajaca, nebigu waa jiifsanayay, calaa shiqihi, dhinaciisa korkiisa ayuu u jiifsanayay, alaymani ee midigeeya, dhinaca midigta ayuu u jiifsanayay, xataa ya'tiyahu, ilaa nabiga oo uga yimaado, almuadinu, muadinku ilaa uga yimaado, liliqaamati, aqinka daraadiisana ugu yimaado wey.
Intuu u yimaado leeyahay, "Nabiga Ilaah, ma aqima?" Haah buu leeyahay. Ilaa xilligaa laga gaaro nabigu dhinaca dhici ah ayuu ahaa mid u jiifanaya. Hada maxalu tarjamati insha Allah. Waayahay, muadinku marka waa imaanaya, nabiga dadku waa kulmeen, salaada ma aqima? Haa, aqim buu leeyahay. Markaasuu nabiguna hore ka soo istaagaya. Rawaahu Muslim. Markuu dhammeeyo muadinku, nabigu waa taagan yahay meeshuu salaadii ku bixinaya. Marka maxalushaahidku waxa weeye uma dajaca calaa shiqihi alaymani xataa yaatiyahu lmuadinu liliqaamati. Waa qowluhaa Caaisha ay tiri yusalimu, nabigu waa salaamo naqsanayay bayna kulli ragcatayni. Haakadaa saas ayaa huwa xadiidku fii saxiixi Muslim ugu sugnaaday wey. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisuna bacda kulli ragcatayni wey, oo baynadu waa bimacnaa bacda wey. Ya bacda kulli ragcatayni, bayna kulli ragcatayni, bacda kulli ragcatayni ayuu noqonaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu dukado ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco axadkiin hadduu dukado, falyadajic, war ha jiifsado, calaa yamiini, midigtiisa ha u jiifsado wey. Ya waaya waaya markuu sameeyaba falyadajic, fadu tacqiib bay kuu faa'iidaynaysaa moo markuu ka baxaba midigta ha u jiifsado wey, dhinaciisa midigta ah. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey waTirmidiyu biasaniida saxiixatin buuna ku wariyey. Qaala Tirmidina wuxuu yidhi huwa kan xadiidun waa xadiid xasanu saxiixun ee haddana saxiixa bisanadin aakhar. Xadiidka marka waxaanu ka qaadanaynaa idijaacaas inuu sunno yahay, haddana nabigu sala allahu caleyh wasalam amar uu ku bixiyo. Baabu sunnati duhri. Haadaa midkaani baabu sunnati duhri, duhurka sunnadiisa ayuu baab yahay, qabliyatan wa bacdiyatan, qabliya ha ahaato ama bacdiya ha ahaatee. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi sallaytu maca rasuulihi, rasuulka Ilaahay maciisa waxaan dukaday ragcatayni, laba ragco ayaan dukaday, ragcataynkaasoo day qabla duhri, duhurka hortiisa ahaadeen wey. Wa ragcatayni, laba ragca ayaa nabiga maciisa dukaday, ragaa labadaa ragcooday bacdaha bacda duhri, duhurka bacdigiisa ahaadeen. Muttafaqun calayhi wey. Waa sunnada duhurka oo mu'akadka ah, qabliyadana ah, bacdiyadana ah wey. Laba ayaa ka horeysa qabliye ah oo mutaakid ah, labana waa ka dambaysa iyadana mu'akad ah waaye. Sidaasoo kale laba ayaa ka horeysaoo kale, labadan laba ka sii zaa'ida oo aan mu'akad ahayn baa ka horeysa, labadan laba aan ahayn ayaa ka dambaysa oo ayakuna hayru mu'akada wey. Marka duhurka afar baa ka horeynaysa, afarna waa ka dambaynaysaa. Afarta ka horeysa laba mu'akada, afarta ka dambaysana laba ayaa mu'akada wey. Waa kaas, muttafaqun caleyh. Sideed baa, labana afarna waa ka horeysa, afarna waa ka dambaysaa. Sideeddaas raatibada ayuu leeyahay duhurku. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadacu arbacan, afar midaan ka tegayn buu ahaa, afartaasoo qabla duhri, duhurka hortiisana ahaadeen wey. Afar ragco oo duhurka ka horeysa nabigu ka tegi mayn sala allahu calayh wasalam. Waa laba mutaakida iyo laba kayru mutaakida wey. Rawahu xadiidka Albukhaariy. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisho radia allahu tacaala canha qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri kaana nabi, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yusallii mid ku dukanahaya fii beytii, gurigayga, guriga aan deganahay nabigu wuxuu ku dukan jiray qabla duhri, salaada duhur ka hor wuxuu ku dukan jiray arbacan, afar buu ku dukan jiray wey. Afar ragcuu ku dukan jiray. Waa afartii oo qabliyada ahayd, laba mutaakida iyo laba kayru mutaakida wa. Uma yakhruju, nabigu waa baxayay sala allahu calayh wasalam, fa yusallii binnaas, dadka ayuu soo dujinayay. Uma yadkhulu, haddana guriga ayuu soo gelayay, fa yusallii ragcatayn, laba ragc ayuu dukanayay, laba ragco oo sunnatu duhur ah oo mu'akada waa. Wa kaana haddana nabigu wuxuu ahaa yusallii binnaasi, dadka mid dujinaya almaqriba, salaada maqrib. Uma yadkhulu, guriga ayuu nabigu soo gelayay, fa yusallii ragcatayn, laba ragc ayuu dukanayay oo waa sunnatu duhur, sunnatulmaqribka oo bacdiyada waa laba mutaakida. Wa yusallii nabigu binnaasi, dadka alcishaaa buu soo dujinayay. Wayadkhulu fii beytii buu soo gelayay, fa yusallii ragcatayn, laba ragco ayuu nabigu dukanayay sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim.
Marka fiiri, waxaa laga qaadanayaa haddana salaadaha sunnada inay guriga ku fadli badan yihiin. Nebiguna waa noo sheegi doonaa sala Allahu calayh wasalam. Marka sunnooyinkii oo mutaakidka ah xadiidka waa noo sheegay, duhurka laba ka horeysa iyo duhurka laba ka dambaysa, maqribka laba ka dambaysa, cishaha laba ka dambaysa, sideed baan maraynaa. Salaada subax labadii ka horreysay yaa waaye 10kaas waa mutaakid, waa 12 qeyr mu'akadaha jirta, kuwan baa ka mid a waaye. Wa can Ummi Xabiibata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad Ummu Xabiiba inay tiri: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man xaafada, qofkii xifdiya, calaa arbaci rakcaatin, afar ragca korkooda qofkii xifdiya, afarta ragco qabla duhri, duhurka hortiisana ahaadeen, wa arbacin wa calaa arbacin xifdiya, afartaasoo bacdaha bacda duhri ahaadeen, xaramahu llahu, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa, cala naari, naarta ayaa Ilahay ka xarimaya, naar isaarkii ma hayaan. Waxaa ku sugan haddii la qofka naar baa laga xarimaya bishaaratun lilmuxaafidi calayha, sideedaa ragca qofka xifdiya ayaa bishaara ugu sugan tahay bilmowti cala alislaam, islaam inuu ku dhimanayna loogu bishaareeyo ya. Marka afar duurka ka horeeya, laba mutaakida, laba hayru mutaakida, laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada, iyo afar ka dambaysa, laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada, qofkii xafida xaramahu llahu cala annaar. Ko Ilaahay naarta wuu ka xarima baa la yidhi. Ko rawaahu Abu Daawuud baa wariyey waTirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Cabdillaahi bni Saa'ib radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yusallii arbacan, afar mid dukanaya inuu ahaa, afar mid dukanaya inuu ahaa. Goorma? Bacda an tazuula shamsu, qoraxdu ay zuusho bacdigeed mid dukanaya inuu ahaa. Qoraxdu markay zuusho bacdigeed uu dukanahayay, qabla duhri, salaada duhur horteed ayuuna dukanayay. Afartan ragca ma ahan sunnatu duhur, ma ahan sunnatu zawaal baa la yidhaahdaa. Ko nebigu wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya arbacan afar bacda an tazuula shamsu, qoraxdu ay zuusho bacdigeed buuna dukanayay. Ya qabla duhri, duhurka hortiisa ayuuna dukanayay. Waaya. Wayaquul waqaala, nabiguna wuxuu yidhi: inahaa saacaddan oo bacda zawaal ah saacatun weeye, saacaddaasoo day tuftaxu fiiha lagu furo abwaabu samaa'i, samada albaabaheeda ayaa lagu furaa. Waaye waxaa loo furaa acmaasha fiican inay korto, dhulka ay ka korto ayaa loo furaa. Fa uxibu, marka waxaan jecelahay, an yascada lii, aniga inuu igu koro, fiiha saacaddaas camalun camal, camalkaasoo saalixun suuban waa camal saalixa inuu igu koro ayaan jeclaha. Waa kaa. Marka fii iraadi hada alxadiid, xadiidkan oo la soo arooriya waxaa ku sugan fii hada albaab maa laa yakfaa, lianna aladii fiihi, midka ku sugan sunnatu zawaal waay, wahiya sunnatu zawaalkaasina hayru sunnati duhri waay, sunnatu duhurka midaan ahayn waay. Labay kale yihiin oo markay zawaal la gaaro afarka tuur, duurka ka horna waayahay raatibadiina oo afarana ka tuur weeye, laba mu'akada iyo laba qeyru mu'akada, sideedaasa ka tuuraysa duurka ka hor. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay Caaisho ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa lam yusalli arbacan, afar hadduuyan dukan, qabla duhri, duhurka ka hor hadduusan afar dukan, sallaahunna, afarta mid dukanaya inuu ahaa, bacdaha bacda duhri, duhurka bacdigiis mid dukanaya inuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afarta ragco oo qabliyada oo duhurka ka horeysa hadduusan qabla duhur dukan waa qadaynaya oo duhurka bacdigeedu dukanaya. Waaye hadda qalla ma aha, waa iska waayahay, waa iska addee. Marka sallaahunna, nebigu waa dukanaya afarta, bacdaha bacda duhri buu dukanaya. Fiihi waxaa ku sugan masiidu lihtimaami, danaynta ziyaadadeeda oo minhu nabiga xaggiisana ka ahaaday sala allahu calayh wasalam bihaa, afartaasna uu danaynayo. Waaya haddana nebigu waa kii amray in la xifdiyo, waa kii amray xadiidkii Umu Xabiiba: man xaafada calaa arbaci rakcaatin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu llahu cala annaar.
Aad bay ayay u ajir badan yihiin. Nabigu hadduusan duhurka ka hor dukan afartaas, waa qalaynahay, waa dukanaya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Baabu sunnati alcasri. Haadaa midkani baabu sunnati alcasri, casrka sunnadiisa ayuu baab yahay. Waaye oo iyadu qabliye unbay leedahay, walaysa fiihi ilaa qabliyatun gayru mu'akadin. Waayahay, afar oo afar ragco ayaa ka horeysa casrka oo raatibo ah oo gayru mu'akadna ah. Wa can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cali bnu Abi Daalib inuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yusallii ku dukanahaya qabla alcasri, qabla salaati alcasri, salaada casr ka hor nabigu wuxuu dukanayay arbaca ragcaatin, afar ragcuu dukanayay. Dhehe yafsilu, xaal uu kala bixinayo ayuuna dukanayay, baynahunna afarta ragco uu ku kala bixinayo, bitasliimi, salaamid, cala almalaa'ikati, malaa'igta la salaamo, malaa'igtii day almuqarabiina ee la dhoweeyey, iyo waman duul la salaamo, tabicahum, yaa malaa'igtaas raacaya oo min almuslimiina, muslimiinta, iyo walmu'miniina, mu'miniinta ah wey. Macnaha nabigu markuu afarta ragca dukanayo, afarta wuxuu ku kala bixi jiray yaa salaamo naqsi. Salaamtaasna yaa lagu salaamayaa? Malaa'igta nabiga u dhow sala allahu calayh wasalam iyo wax alla wixii raacsan oo muslimiin iyo mu'miniin ah. Yafsilu, nabigu xaal uu kala bixinayo ayuuna afar duka jiray, baynahunna, afarta ragco uu kala bixinayo, bitasliimi, salaamidna uu ku kala bixinayo, cala almalaa'ikati la salaamo, malaa'igtii day almuqarabiin ee la dhoweeyey, wamana la salaamo, tabicahum raacaya, malaa'igtaas raacaya oo min almu'miniina waalmuslimiina ah mankaas raacayahay waaya. Marka kala saarkaas nebiga uu sameeyey ayaa fadli badan. Afarta ragco hal mar in laga salaamo naqsana waa bannaantaha wey. Sunnatu duhurka qabliyada ah iyo midda bacdiyadana waa la mid, oo afarta ragco afarta ka horeysana waa laisku dari karaa, afarta ka dambaysana waa laisku dari karaa, afartii sunnatu zawalkeena waa la mid, waa laisku dari karaa. Laakiin dhammaan laba laba in laga salaamo naqsadaa fiican sunnooyinka dhan. Sa nabigeena waxaa ka ansaxday salaatuleyli wanahaari mathna mathna, laba laba in looga salaamo naqsado ayaa fiican inuu yidhi. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu raxima allahu imra'an, qof Allah u naxariisto, waayahay, qofkaasoo sallaa qabla alcasri, casarka ka hor dukaday, arbacan, afar ragca dukada wey. Kaas Allah u naxariisto, naxariista Ilaah ku dhacdo. Si marka nabiga ducadiisu sala allahu calayhi wasalam aada u hesho, afartaas ragca ka tegin oo qabla duhri ah. Fiihi imaacun baa ku sugan ila tabshiiri, bishaarayn la ishaaro, lifaacili daalika, kaas midka sameeya afarta ragco oo qabla casriga qofka sameeya, bilmowti loogu bishaarayna dhimasho, cala lislaami uu ku dhinto, alladii islaamkaas huwa asagu acdamu raxmaati, raxmayaasha midka ugu weyninka badan ah, wa asna alcadiyaati, waxyaalaha laysa siiye midka ugu saraynta badan ah. Waayahay, saasuu leeyahay. Waa libtinaa'i naciimi alaakhirati, hadda aakhiro nicmadeeda ku dhismaysa, calayhi iimaankaas wey. Iimaanku qofku hadduu iimaanba hadduu leeyahay, nicmooyinka aakhiro asaga ayay ku dhismahayaan. Waayahay. Wa can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yusallii qabla alcasri, casarka ka horta mid dukanaya, ragcatayni, laba ragca mid dukanaya inuu ahaa. Laba ragca ayuu dukanayay. Haddee laa mukhaalafata baynahu wa bayna xadiidihi saabiqi, xadiidkii hore Cali bin Abi Daalib laga wariyey oo sheegayay afarta iyo xadiidkan iskhilaafi mahayaan. Waaye, maxaa yeele waxaa macquula nebigu kowdii hore inuu laba ka dhigi jiray, kabacdina waayahay afar uu ka dhigay, saas ayaa macquula. Waaye, waxaa kaloo macquula markuu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar nebigu wuxuu dukaday, Cali bin Abi Daalib markuu leeyahay nebigu laba ragcuu dukaday, labadii kale inuu ka tegey liamrin ahama minhu, arrin ka sii daray inuu uga tagana waa macquul wey. Ko.
Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariy, biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Baabu sunnati lmaqribi. Hada midkani baabu sunnati lmaqrib, maqribka sunnadiisa ayuu baab yahay. Sunnatulmaqribkaasoo day bacdaha, maqribka bacdigiis ahaatee, wa qablaha, salaada maqrib horteedana ahaataba. Meeshan waxaa looga warramayaa sunnada maqribka oo weliba ka dambaysa amaba iyo midda ka horeysa dhammaan. Shiiku labadaba wuxuu u sheegahayaa culimmada waxay isku khilaafsan yihiin yaa labada ragco oo maqribka ka horeysa ma sunna mase ma sunno maaha. Waay, fa fii saxiixi lbukhaari alamru bihima, meeshu manhaajku yiri. Taqadama, waxaa ku soo hormaray, fii haadihi alabwaab, baababkan oo kana waxaa ku soo hormaray yaa xadiidu ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisii, iyo wa xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedii. Wahumaa, labadeeda xadiidana, saxiixaani, waa laba saxiixaan wey, waa laba saxiixaana wey. Ya midka hore waa muttafaq, midka labaadna Muslim kaliya la khaas ah wey. Wahumaa, labadaas xadiid, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa wey yusallii ku dukanaya bacda almaqribi, maqribka bacdigiis, ragcatayn, laba ragca mid dukanaya inuu ahaa wey. Marka waxaa la fariisiiyey maqribka sunnadiisa oo bacdiyadaa wey, waa bixadiiayni saxiixayni baa lagu fariisiiyey wey, waa sunno wey. Ko haye, midii qabliyada ahaydna waata. Can Cabdillaahi bni Muqafalin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: salluu, war dukada, qabla almaqribi, maqribka hortiisa dukada uu yidhi wey. Salluu qabla almaqribi ragcatayni dukada macnaha. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, fi haaliati, fi lmarati haaliati, markii saddexaad wuxuu yidhi awal: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Markii saddexaad: salluu qabla almaqribi. Markaa saddexaad nebigu wuxuu yidhi: asalaatu qabla almaqribi liman shaa. Asalaatu, dukasho, qabla almaqribi, maqribka ka hor laba ragca la dukado, liman bay u sugnaatay, ogaada, shaaa, doonaya wey. War wax waajiba ma ahan, waa qofkii doona. Nebigu wuxuu saasuu leeyahay karaahata an yatakhidaha annaasu sunnatan, dadku inay dariiqa laazim ay ka dhigtaan ayuu nabigu ka baqay sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele salluu amarku waa amrul iijaab wey. Marka mashiicadan haddaan lagu xirin, yaa dadka qayb kamid inay waajib u qaataan baa la arkaa, laakiin liman shaa haddii lagu xiree, mashiicadaas lagu xirin waxay difaacaysaa wujuubkii bay difaacaysaa. Maxaa yeelay waajib lama dhihi karo, qofkii doona lama dhihi karo. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Labadan xadiid marka maxay noo sheegeen? Sunnada maqribka midda qabliyada iyo midda bacdiyada labaduba inay sunno yihiin bay noo sheegto. Xadiistanna waa la mida fiir. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, kibaara asxaabi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa kuwooda waaweyn baan arkay. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, kibaara asxaabi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa kuwooda waaweyn baan arkay. Waaya, yabtadiruuna, xal ay u degdegahayaan baan arkay, asawaariya, ustuwaanayaasha ay u degdegayaan. Yabtadiruuna sawaariya dheh, ustuwaanayaasha xal ay u degdegahayaan ayaana arkay. Cinda almaqribi, cinda salaati almaqribi, maqribka salaadiisa agteedana ay u degdegayaan. Waaya, macnaha usduwaanayaashaas ayay u degdegayaan, waxay ugu degdegayaan inay sutro ay ka dhigtaan oo markaasay sunnadii maqribka oo qabliyada ay ku dukadaan ayay ugu degdegayaan. Waaya, saas buu leeyahay. Ko ilaa nabiga uu ka soo baxo ayay sunnadaasay jafayeen, xataa yakhruja annabiyu wa hiya kadalika. Markaas wuxuu leeyahay yusalluuna qabla almaqribi ragcatayni, yusalluuna ragcatayni qabla almaqrib. Waa ka waay. Wuxuu leeyahay wahadihi ziyaada tasfiru, waxay caddaynaysaa, waayaha, calaa sunniyati sunnati almaqrib, sunnada maqribka oo qabliyada ah inay tahay sunno ayay caddaynayaan. Waa ka maxaa yeelay yatabaadaruuna, lafdiga wuxuu ahaa Bukhaariga, yatabaadaruuna sawaariya xataa yakhruja annabiyu sala allahu calayh wasalam. Waa ka wahiya kadalika, yusalluuna ragcatayni Qabla almaqrib saasay ahayd. Marka ustuwaanayaasha cinda almaqrib waxay ugu degdegayaan inay sunnada qabliyada ku dukadaan. Rawaahu lbukhaari dheh. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusallii inaan dukanayno calaa cahdi rasuulihi, rasuulka Ilaahay zamankiisa sala allahu calayh wasalam, waxaan ku dukanaynay ragcatayn, laba ragco ayaan dukanaynay, bacda quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda bacdigeedaana dukanaynay. Qoraxda markay dhacdo ayaan dukanaynay. Qabla almaqribi, maqribka ka hor baana dukanayna wey. Intaan salaada maqribka aanan dukan ayaana dukanayna wey. Waa qabliyadii mujeeda, qoraxdu markay dhacdo welina maqribka aan la gelin. Faqiila waxaa Anas loo yidhi, qaa'ilka Anas saa hadalkan su'aalay lama ogaan, akaana rasuula, rasuulka Ilaahay ma ahay sala allahu calayh wasalam sallaha, asagu mid dukanaya ma ahay baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yaraanaa, midna arkaya ayuu ahaa, nusalli maxal aan dukanayno ayuu nebiguna arkayay. Falam ya'murnaa, nabigu nama amrin, walam yanhana, nagamana nahyin, mana naga nahyin. Ya rawaahu Muslim. Marka waa taqriirka nabiga sal l slam, nabigu waanu nagu sugay shaygu hadduu taqriirkana, nabigu taqriirkiisuna waa xujo wey. Marka markuu leeyahay falam ya'murna, nama amrin markuu leeyahay, ya waxaa la arkaa inuusan xasuusan nabiga hadalkiisii oo ahaa salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib liman shaaa, inuusan xasuusana la arkaa. Ee nabigu waa amray, amar buu ku bixiyo, ee markaas Anasan xasuusan. Yaa falam ya'murna markuu leeyahay, waayahay asagaan xasuusan inuu nabigu amray uusan xasuusan waayahay. Marka waa taqriir. Marka nabigu nama amrin, nagamana uusan nahyin. Wa taqriiruhu sala allahu calayh wasalam, nabiga sugitaankiisa cala alcibaadati uu ku sugo, min dalaa'ili nadbiha, sunanimadeeda daliilyaasheedii ayuu ka ahaada. Waa weli waxaa laga wariyey qaala annahu qaala raawigu hore inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn bilmadiinati, fi lmadiinati baan ahayn, magaalada Madiina ayaan joognay. Anasaa odhanaya: faidaa adana almuadinu, muadinku hadduu u adimo, lisalaati almaqrib, salaada maqrib hadduu u adino, ibtadaruu saxaabadu asawaaliya, ustuwaanayaashay u degdegayeen, suqray ka dhiganayaan, farakacuu ragcatayni bay tukanayeen. Xataa ana rajula, ninka alghariiba ee hariibka ah, ninka hariibka ah oo magaalada ku cusub, la yadkhulu lmasjida ayuu soo gelayaa, fayaxsabu wuxuu malaynayaa anna salaata, salaadii maqribka, qad sulliyad in la dukaday, haddana lagu jiro sunnadii bacdiyada ahayd lagu jiro ya ayuu u malaynayaa. Wuxuu ugu malaynayaa min katrati man duul badidiisa ayuu ugu malaynayaa, mankaasoo da yusalliihimaa labada ragca dukanaya, ya labada ragca dadka dukanaya badidooda wey. Oo wada dadku markay maqribka ka baxaan aad iyo aad bay sunnada maqribka oo bacdiyada u dukadaan ogsoontaha. Midda qabliyadana saasoo kale ahaayeen saxaabada wey. Markaasaa qofkii wuxuu isleeyahay salaadii waaba laga baxay, sunnadii bacdiyadeedana lagu jiraa uu isleeyahay. Waaya sanimo gooni buu u dukanayaa, dadka dukanayahina waa badan yihiin. Ya marka maqrib laguma jiro, haddii maqrib lagu jiro waa la isku xiran lahaa. Haye ko salaadii qabliyada ahaydna ma ahano, salaada qabliyada hadde sidaan looma loo xilli isaga ma saari jirin. Waay marka wuxuu isleeyahay waa midii bacdiyada u malaynaya. Rawaahu Muslim xadiidka weli. Baabu sunnati alcishaa. Haadaa midkaani baabu sunnati alcishaa, cishaha sunnadiisa ayuu baab yahay. Sunnat alcishaa, cishaha sunnadiisa ayuu baab yahay. Sunnatulcishaha soo day bacdaha, salaada cisho bacdigeed ahaatay, wa qablaha, salaada cisho horteedana ahaatay. Yaa macnaha salaada sunnada cishaheeda, salaada sunnada ah, macnaha cishaha sunnadiisa oo qabliyada ah, bacdiyada ah, aa meesha loogu warramaya. Fiihi baabkan waxaa ku sugan xadiidu Ibni Cumar, Ibni Cumar xadiidkiisa, xadiidka asxaabigu soo hormaray oo ahaa xadiid weliba muttafaq ayuu ahaa, oo ahaa: sallaytu maca nabiy, nebiga maciisa ayaan waxaan dukaday ragcatayni, laba ragc ayaan dukaday, bacda alcishaa, cishaha bacdigiisana dukaday. Waa sunnadii cishaha oo bacdiyada ahayd ujeedido. Waxaa kaloo ku sugan baabka iyo xadiidu Cabdullaahi ibni Muqafalin oo ahaa: bayna kulli aadaanayni salaatun, laba adin oo kasta, labada adin waa adinka iyo iqaamada maho, laba adinoo kasta, adin iyo iqaamo kasta dhexdooda waxaa ahaatay salaatun salaad.
Marka waxaa soo gelaya markii cishaha la adimo iyo aqilkiisa inta ka dhaxaysa sunnada la tukanayo oo sunnatulcishaha ayaa soo gelaysa, sunnatulcishaha qabliya waa. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay, kamaa sabaqa, sidiiba soo hormartay. Fiiri marka qaybta hore waxay daliil u tahay sunnatulcishaa albacdiya waaya, qaybta dambana waxay daliil u tahay sunnatulcishaa alqabliya waaya. Qaybta hore sunnatulcishaa albacdiya, qaybta dambana sunnatulcishaa alqabliya waa. Baabu sunnati ljumca, haadaa midkaani baabu sunnati ljumca, jumcada sunnadeeda ayuu baab yahay waaye. Oo jumcada waxaa loo sunnaynahayaa wixii duhurka loo sunnaynahayay oo qabliye iyo bacdiye ahaa. Wixii mutaakid halkaa ku ahaa duharka, meeshana jumcadana mutaakid bay ku noqonayaan. Wixii salaada duhur hayru mutaakid ku ahayna jumcada hayru mutaakid bay ku noqonayaan. Oo jumcada waxaa ka horeysa afar, afar waa ka horeysaa sunnaa, afarna waa ka dambaysaa. Kuwa ka horeeya laba ayaa mutaakida, labana hayru mutaakid wey waaye. Kuwa ka horeeya laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada wey. Afarta ka dambaysana waa laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada wey. Fiihi baabkan waxaa ku sugan xadiidu ibni Cumara, xadiidkii asaabiqu soo hormaray oo ahaa annahu Cabdullaahi sallaa maca nabi, nabiga maciisa inuu dukaday sala allahu calayh wasalam ragcatayn, laba ragc inuu dukaday, bacda aljumcati, jumcada bacdigeedna uu dukaday. Muttafaqun caleyh waaye. Marka waa raatibada jumcada ah oo bacdiyada ah oo mu'akadka wa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiin, aljumcata, salaata aljumcati hadduu dukado, falyusalli, ha dukado, bacdahaa, jumcada bacdeeda, arbacan, afar ha dukado wey, afar ha dukado. Waa laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada wey. Rawahu Muslim waaye. Wujuubka waxaa ka leexiyey hadda falyusalli wa amru wujuub mogsoon tahay, sarafa alamra can ilwujuubi waxaa ka leexiyey alaxaadiiu sariixatu, axaadiista cad oo ku cad, fii nafyi wujuubi maa zaada cala almaktuubaati alkhamsi, shanta salaadood wax ka ziyaadsan inaysan waajib ahayn axaadiista ku cad ayaa wujuubka ka leexisa wey. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa laa yusalli bacda aljumcati, jumcada bacdigeed mid aan dukanayn yaa, xataa yansarifa, ilaa uu nabigu uu ka aado ilaa beytihi waa, fa yusallii ragcatayni buu dukanayey, fii beytihi, gurigiisuu ku dukanayay waaye. Gurigiisa ayuu laba ragco nabigu uga tuurahayay sala allahu calayh wasalam. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Shaykhaan iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayana iyaguna waa soo saareen waaye. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam afartuu amray yaa, hadda labuu dukanayu leeyahay Cabdullah bin Cumar moogsoon tahay. Waxaa la arkaa inuu nabigu ka tegay arrin ka muhiimsan. Waxaa la arkaa inuu labada ragco oo u gaabsaday amarka hore inuusan waajib ahayn inuu ku caddeeyo yaa, waxyaalo badan ayaa macquul noqonaya. Rawaahu Muslim. Kana wuxuu ka warramayaa salaada sunnada ah xaafadaha la geeyo. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.